Sababta keentay inuu Sacuudiga hadda raadinayo qofkuu ku bedelo uu yiri hala soo qabto ninkan, meeshana ha laga rido, isagana ha la soo qabto, ha la keeno. Waa Sacuudigu, waa sidaas sirdoonkoodu. Warbixinta kolley lasoo saaray waad aragteen, oo hadda dad badan oo sirdoona ayaa raadinaya. Horena waa idinku sheegay in barnaamijyo badan socdaanna waa la ogyahay. Ninkan ha lasoo qabto baa layidhi, waana la raadinaya. Hadda meeluhu tegaya iyo meeshu waa lala socdaa, meela socota kama warayno miya? Tan maanta hadda Eritrea ay isgelayaanoo wiigagan laleeyahay dagaal weyn baa ka qarxaya maamiya, mise mid kaloo iyagu ay ku riyoodeen wey? Etoobiya u imaanaya Erdogan, amar baa la siinayaa Etoobiya. Waxaa la leeyahay arrimaha siyaasadda ee gobolka afraha ka qaada, waayo waraaqa hanjabaadaa loo keenaya Etoobiya, mana ay taaban karto Etoobiya. Cid ka jilicsan maanta iyadaa ugu daran. Macal dowlad deegaanka laga jaraya, wallaahi billahi iska daay. Hadday Soomaaliya feeraheeda isku qaadato, dowlad deegaanka xitaa laga jaray. Hadday Soomaaliya feeraheeda isku qaadato, dowlad deegaanka xitaa laga jaray. Masar baa meesha soo gashay xitaa oo ku jirta maanta. Marka howluhu ma taataaban karaan, mana samayn karaan waxaas. Waa xaqiiqo, waa xaqiiqo. Marka runtii ina Ciro maanta tala ma hayo, oo tusaale ma hayo, oo dhaqaale ma hayo, oo kooxda buurta ee Gacan Libaaxi waa niman fashilmay wey, waa niman fashilmay maanta. Iska daayay waxa weeye in Calidaarood baan maqlayay waa la bedelaya, qof baa lagu bedelaya booskiisi. Kii afhayeenka ahaa bay keeni kari waayeen. Ma in Calidaarood oo nin Habar Awaloo caawa Hargeysa biyo la'aan tahay ayaa laleeyahay booskiisi baa cid la keenaya. Ya Salaxley ha loo diro, anuu garan maayo koladii Ciidagale meeshaasi deganayde, ha loo diro iyo toon iyo go'da yar iyo halkaa ha la geeyo. Caqli kale ee nimankani kusoo degaya ma jirto. Laakiin runtii aad iyo aad baan anigu indhaha ugu hayaa. Siyaasaddu si fiican bay u socotaa, waanu qiimeynaynaa, waanu eegaynaa. Laakiin anu runta aan idinka sheego, kooxda Gacan Libax waa lasoo afjaraya, ragga soo afjarayana qayb baanu ka nahay, laakiinse maalmaanu siinaynaa, maalmuhu ilmaadareyaal, haa, maalmaanu siinaynaa. Waa xaqiiqo. Laakiin waan idin tusi doonaa, waan idin tusi doonaa ina Ciro waxaan ku idhi reerkiisa inaan kaba kulul u gelino. Ha ilay ma sii joogi karo isagu meesha. Waan ogahay, waan ogahay. Marka meel wacan bay wax maraya, meel wacan ayay wax maraya, siyaasaddu meel wanaagsan bay maraysa. Marka runtii halna waa idinka sheegaya maanta caawa, waxaan idiin sheegayaa war saxa ayaan idiin sheegaya, waana middaa qalbiga geliya, waa iga talo, qalbiga geliya, waxbaan idinka sheegayaa. May maqlaysaan horta? Si fiican soo ima maqlaysaan? Waxaan idiin sheegayaa ina Ciro laba daran mid dooro ayuu ku jiraa. Bal hadalkayga u fiirsada, soo ima maqlaysaan? Laba daran mid dooro ayuu ku jiraa, waana idin tusayaa. Laba daran mid dooro ayuu ku jiraa. Maxay yihiin labadaas? Laba daran mid dooro inuu ku jiro waxa weeye, eeg, waddankii uu telefoonka kula hadlay dhaqaale ma haystaan oo maanta wax ma siin karaan oo maanta wax ku soo biirin maayaan, oo wixii lahaa ay lahaayeen waxbaanu la gelinaa waa socon weyde. Waayo Turkigii iyo dowladihii Carabta ahaabaa saanad military iyo hub iyo diyaarada iyo meesha ku daldalaya, wayna ka warhayaan nimankan, waa sirdoon bay u badan yihiin, mana tegayaan. Iyagiiba hadda Bariga Dhexe lagu haystaa oo Eeraan ka baqaya, ma u socdaan. Horta iga eega, waxaan idiin sheegaya nimankan waa vulnerable, cidlaa laga helay yusraharta, cidlaa laga helaya, waa vulnerable maanta. Waa hadalkaa iga qora intiina wax kala garanaysa. Qodob waa kaa, nimankay u tageen, telefoonka kula hadleen, waxba maanta kuma biirin karaan, waa sax. Soomaaliya dadka alliance-geeda ah waa kuwa F-16 iyo maanta keenay ee dadaalaya. Waqooyi Bari waad arkaysaa saanada military ee socota ee diyaaradaha lagu keenaya har iyo habeen, waad ka warhaysaanoo kuwii gobolka waad ka warhaysaan. Haye, waayahay, halkaa horta waa qodob. Nimankaasi waxba kuma biiri karaan, ogaada. Hadday wax ku biirin lahayn mar hore ilmaadeer ay ku biirin karan lahaay. Eeg, ogaada, been igama ah, mar hore ayay wax siin lahaayeen. Waa waxaan idiin ogaa, waayo siyaasaddu intay kulushahay baa la kala jaraa, waxaa laga eegaa qiimeynta iyo circulationka iyo xawliga ay ku socoto. Waayahay, horta taasi waa qodob oo nimankii ay u galeen oo godkay ku dhaceen oo adduunkii oo dhan isku soo jeediyeen. Awal Soomaaliya iyo waxay ka carari jireen iyo Waqooyi Bari iyo dad bay ka cararayeen, Laakiin maanta godka ay ku dhaceen waa gobolladii dariska ahaa ee xasaasiga ahaa ayaa ku soo jeesaday, ee gobolka deganaa ee very powerful ayaa indhaha ku soo jeediyey oo ogaaday inay cadow meesha degan yahay oo la rabo in laga takhaluso meesha. Horta taasi waa qodob, oo waxay soo xambaarteen cadaawad guuda ayay soo dhigteen meesha. Inay daweeyaan, su-aasha eega, inay daweeyaan arrinka ay galeen, inay daweeyaan ayaan idiin sheegayaa. Waayahay, qodobkaas horta waa ila fahantay inuu nimankii ay u galeen waxba kuma biirin karaan. Waa qodob, waa waxaan idiin leeyahay laba daroon mid doori ku jira. Waayahay, qodobka kale oo aan rabo isagana inaan idiin sheego waxa weeye, waxaan idiin ogahay in Sacuudigu uu koox u soo diray iyaga reerahooda Sacuudiga uga soo diray, ina Afcaayo iyo cirahan dhukuran ee meesha jooga in loo soo diray, inay la hadleen oo yidhaahdeen: "War sidan xaaladani sax maahee, dee islaamkii iyo dowladihii carabtana waa nagu dirtay, mana soconayaan waxaane, maxaad nimankan nooga keentay ama nimankan ka noqo arrinkooda," inay ku yidhaahdeen. Waa uu isdhega adeegiyey sida aan warka ku hayo. Waa xaqiiqo. Waayahay, nimanka uu tegayna waa ka warhaysan. Hadda marka haddii uu maanta isbedelo, bal hadalkayga u fiirsada, eega, haddii uu isbedelo ina Ciro oo maanta yidhaahdo waan ka noqday oo Sacuudiga caawa la dhaho Sacuudigu u duulay oo joogaa, intee ay yidhaahdaan safar buu gelayaa oo la yidhahdo Sacuudiguu tegey ama Soomaaliya u tegey ama Qatar buu tegey la yidhaahdo, horta wixii telefoonka lagu soo hadlay waa ka kac. Bal hadalkayga u fiirsada. Yah, mar hadduu Sacuudiga iyo dowladihii waxaan ka soo horjeeday u gacan galo, laba midba waa idin tusayaa inay dhici karto. Ina Ciro horta waa isdhiibayaa, nimankaasaan u carari doonaa, waana idin tusayaa, mar aan fogeyn ayaan idin tusi doonaa. Hadduu sii joogaba wuu carari doonaa, wuxuuna isku dhiibi karaa dowladda Sacuudiga, sida hadda anigu warka aan maqlay. Waayo waxaa jira xiriir hoose oo aan maqlay iyo lacaga loo soo dhiibay baa jira oo damceen qoladani inay ku baayacaan oo yidhaahdeen lacagta xitaa waa ku siinaynaa, uu diiday, oo yidhaahdeen dadi waa diiday baa jira. Waa sababta keentay in hadda la yidhi hala bedelo ama meesha ha laga tuuro, isagana ha la soo xidho. Sidaas waa waxa qorshaha uu yahay. Waayahay, hadduu marka iyaga isku dhiibo oo dowladaha u tago, maxaa meesha soo geli karaa? Su-aasha meesha eegle, wax badan baa wax la eegaaya. Inaad idinka laftirkiinu maskaxda tuujisaan baan rabaa oo su-aalaha isweydiisaan. Waayahay, xaaladan hadda uu ku jiro kuma sii socon karo. Runta haddaan idinka sheego, meeluun inuu dabada geliyo ayay noqonaysaa ama uu isdhiibo. Waa xaqiiqo, fake news maaha. Nin caqli leh wuu garanayaa ina Ciro meesha ma sii joogi karo, ma sii joogi karo, waa inuu meeluun u baxsadaa. Waa xaqiiqo. Kuwa aan caqliga lahayn ee faanka badan ee yidhaahdaa qaranka qaranka, waxaas dad caruur iyo dumar bay u badan yihiin, waxba kala garanay, farahooda kala aqoon. Dadkaan waxba lama weydiinayo, waxba lama weydiinayo. Waa dad wixii loogu sheekeeyo de meelahan lasoo fadhiisanaya. Looma rabo. Nin weyn markaa tahay waa inaad talin kartaa. Waaya, hadduu Sacuudiga u tago ama Qatar u tago ama Jabuuti isu dhiibo ama Soomaaliyaba tagoba, dowladahani waxay la shaqaynayaan dowladda Soomaaliya. Waxa ay isaga ka yeelayaan meel bay taallaa, ka yeelayaan arrinkiisa iyo noloshiisa iyo say u gelayaan meel bay u taallaa. Laakiin xaqiiqda haddaan u sheego, hadduuba uba tagoba, ma hadeer ma sidan uu dhuumashadan uu ku jiri karaa? Maya, kuma jiri karo. Nafti baa ka baxday, kuma jiri karo. Waayahay, halkee bay ku dambaynayaan nimankii uu la shaqayn jiray ee sirdoonka ahaa ee tiimkii Abastiin iyo tiimkoodii? Waad garanaysaa nimankii basaasiinta adduunka ahaa, fiidiyoyada dadka ka duuba, waxay doonaan sameeya. Halkee ku dambaynayaan? Waa su-aal meesha ku jirta. Ninkaasi wuxuu galay waxaan wallaahi bilaahi tallaahi lama hadin, balaayo gacanta u galay, maafiyo niman khatarsan maafiya ayuu gacanta. Waayo nimankan belada aadaad dhex geshid waa halisteedaad leedahay. Anaa idin sheegaya, waa la iskaa dhaafinayaa, wax walbaa lagugu samaynayaa. Runtii lama aamino adduunka, waa la iska ilaaliya dadka noocaas oo kale. Waa nimankii meesha joogay ina Bixiye waxay isaga ilaalin jireen bay. Ina Bixiye cidina kama xigin berigii inuu Itoobiya qoladaa u tago oo yidhahda ee aqoonso ma jirin, ma uu rabin. Dadkiisana ma uu rabin inuu baxar geliyo, isaguna ma uu rabin inuu mustaqbal xumo sameeyo isagoo sii joogi kara, ma uu rabin. Caqliga noocaasina way wada soo afjaraysaa. Haddaad dowlado badan isku soo jeedisid waad fashilmaysaa, oo waxaa Ciro hadda haysta. Waayahay, haddii uu marka Sacuudiga iyo dowladahan ina Ciro isku dhiibo, maxaa meesha soo geli kara? Qoladii horta aqoonsatay maxay samayn karaan baad u malaynaysaa? Waa su-aal isweydiin mudan. Waayo de sidan haddayna dhaqaale ku siinayn ma uu sii joogi karo, ma sii joogi karo. Waa runtii.
Waayah, midbaa markaa soo gelaysa meesha oo xaqiiqo ah, xaqiiqo ah. Kooxda Gacan Libaax huwan bay awal ahaayeen, basaasiinna way ahaayeen. Horta kooxdii nimankii Habar Awal iyo nimankii Reer Isxaaq halkaa ku hadhay, maxaad ku hadlaysaa maryaadhe? Mar soo qoray idinku waad joogtaane. Ina Ciro maxaad u malaynaysaan markaas? Maxaad samaynaysaan? Ina Ciro iska tagay dhahayaan, aqoonsiga iyagii baa rabnaan. Wallaahi waa qoslayay bilahi. Waxay dhihi doonaan waa ii muuqataa. Waxay leeyihiin awalba basaas buu ahaa, huwan buu ahaa kaas bay leeyihiin, ma garad? Walla waa ii sawiranta, Hargeysa kuma soo noqon karay dhahaya. Yaa ilaa wixii ay u yiri waa aqoonsi baa laydin siiyey, waa ka noqday ninkii, maxaa idin xala? Waa xaqiiqo ilmaadeen rayar, walla way soo socotaa, waana idin tusi doonaa, waa idin tusi doonaa. Inaan yidhi haye, ina Cirana waa ka noqday hawshii, maxaad samaynaysaan marka? Ma dhowr iyo 30 sano ayaad kusii jiraysaan oo kale oo rabtaa inaad haddana sii baafisaan? Walla waxbaa haysta nimanka, Ilaahay baan ku dhaartay, waxbaa haysta. Meel u carari karo, meel loo carari karo lama jirto hawshaasi. Ha hawlahaas, laakiin ha aad iyo aad koley qorshayaashu waa badan yihiin, ma garatay? Qorshayaasha inaad saas idinka laftarkiina waad u warhaysaan, laakiin qorshuhu waa badan yihiin. Sacuudigu waa raadinaya calaa kulli xaal, haddaan idhi wax badan baa meesha ku jira, mayla socotaan? Marka hawshaasi iyagay u taalla, annaga waxba nagama gelin. Dowladaha waaweyn iyagaa ninka raadsanaya, iyagaa u arka inuu khatar ku yahay, iyagaa amniga qarankooda uga shakiyey, iyagaa yidhi isa soo dhiib, iyagaa marka hore lacag baan yidhi ku siinaynaa, noo imo bay dheheen. Waa uu is adkeeyey, ilay balaayaa ku dhegan nin kale. Waayahay bay ku dheheen, waa inoo tahay, meeshaba ma sii joogayo baa hadda la leeyahay. Yaa marka hawshu bariga Sool, mid baa halkan wuxuu leeyahay bariga Sool, nin barigaas sooshu maxay ahayd tolow? Bariga Sool xaggee wey? Waa waxaa dadka meelaha masayrsan baa waxaa aqriya. Waqooyi bari dheh inaadeer, waqooyi bari maanta waa dowlad. Bariga Soor iyo dadka waqooyi bari dheh inaadeer, waqooyi bari maanta waa dowlad. Bariga Soor iyo dadka waqooyi bari dheh inaadeer, waqooyi bari maanta waa dowlad. Bariga Soor iyo dadka waqooyi bari dheh inaadeer, waqooyi bari maanta waa dowlad. Bariga Soor iyo dadka masayrsan iyo masayr unbaa, dadka masayrsan unbaa ku hadla, meela socota. Waaye halkaas ayay horta wax marayaan, halkaa ayay wax marayaan. Yaa marka waxaan uga socdaa waaye inaad bariga Sool iska wada waay maqaaxida waa maqaaxidaadi, shaashada garaac waayahay, waxa doonta soo qoro, mar haddaadan caytami waa iska caadiya waayahay. Halkaasay horta wax marayaan. Ina Ciro tala mahayo. Marka maxay iyagii dhahayaan? De waxay leeyihiin aqoonsigii iyo wixii iyo meeshii inay ka tuuraan ayay ku khasbanaanayaan, waayo intuu hadda meesha joogo meeshaaba lagu ligligayayo. Mar haddii dhaqaale la waayo dadkii waa is cunayo oo aad baa loogu soo jeensanaya. Ile dhaqaalihii dadka laysaga sii jeedin jiray ma jiraan, meeshii gaajaa ka dilaacaysa oo dadkii waa magaranaysa macaashada iyo sicir barar waali ah. Lacagtoodii xitaa waa lasoo sameeyeyo, iyagaa loo keenay. Intii lasoo sameeyey baa Hargeysa la keenay si dowladahan waaweyn ay ugu shaqaystaan lacagtan. Dadkii sicir barar baa ku dhacay. Waxaas waxaa ka dambeeya kooxda Ciro iyo tiimkiisa ka dambeeya dhibaatada. Marka howlo badan baa jira, ilmaadarayaal. Marka odaygani labada garba waa seegay, Sacuudigana uma tegi karo, nimankiina ma lama joogi karo, maanta dhaqaale ma siinayaan. Marka muxuu samaynayaa? Waa meel adag buu galay. Sacuudigiina uma tegi karo, wuu ka baqaya. Nimankii uu ku hadhay oo telefoonka kula soo hadlanaya dhaqaale maanta siin maayaan. Wallaahi xaaladda uu ku jiro qof bili aadana oo maanta ku jiri kara inaanu jirin. Naftaa haysa, Ilaahayow maxaa kuu geeyey buu ku jira caaw. Haddaan idhahdaa ka warram ya waa taasoo ay usii daran tahay oo nimanka Habar Jeclona qaadkoodii ugu qabsaday. War nimanka Habar Jeclo, Habar Jeclo, haddaad qaad rabtaan, ina Ciro hadduu qaadkii idiin diiday, noo imaada, annagaa qaadka idiin yimi, lacag soo qaata, lacagtiina la imaada. Ma maqlaysaan? Habar Jeclo ma idinka joogtaa horta? Dadka Habar Jeclo wax ma ka joogaan meesha? Yaa soo ma joogtaan Habar Jecloy? Qaadka ina Ciro wiilkiisa adeerkiisa u xidhay waa run, qaadka annagaa soo siina. Qaadka haddaad rabtaan lacagtiina soo qaato, naga iibsada, waan idiin keenaynaa. Saasaan iyaga ugu keenno baan idinku keenaynaa. Nala ballama, meeshaa noogu keena dheh, meeshaasaan idinku keenaynaa. Sidaa nimankaa u siino dee kaxaysta oo ciidan u samaysta. Markaa idinku yaa idinka hortaagan? Ina Ciro reerkiisa see wuxu siin karaa keligii? Soo intaa ma fahmaysaan? Qaarka ina Ciro faamiligiisa u siin karaa. Haddaad qaadka rabtaan, Dee qaadku wax waa ina ka dhexayn karaa. Dagaalku isagoo socdaa qaadka la keenaya haddii la rabo, waxba idinkama gelin qaadkaas. Laakiinse idinku lacagtiina intaad soo qaadataan, yaa dee qaadka naga iibsada. Warku waa intaa, ila nimanku waa naga iibsadaane, ma siinee. Kaash bay way noogu tiriyaan, waanu siinaa, waanan wada ganacsanaa. Waxba naga iyaguna faa'iiday ka helaan oo intaanu ka siino 10 jibaar bay siistaan. Lacag waaliya wey. Xabaddii haddaanu ka siino 10, haddaanu ka siino ama 20 ka siino, iyagoo 40 bay siisanaya iyo 50. Qaadku waa miirow, waa hareeri, qaad kulul wey. Marka faa'iido weyn bay ku qabaan. Waa taa maanta ciidanka loo samaystay. Haddaan faa'iido lagu qabin, ma faa'iido loogu? Wallahi 10 jibaar bay siistaan inta aanu ka siino ayay siistaan. Marka idinku haddaad doonaysaan, dee lacagta soo qaato, nala ballamo, waxaa tiraa qaad baan runay naga iibiye, waan idin soo raraynaa. Laakiin qaadkiina difaacda oo geysta meelihiina, ciidanna u samaysta. Laakiin ciidana dee ciidan deegaanka iyaga keeni maysaane. Nimankaasba markay noo imaanayaan, laba saddex wiil iyo afar wiil baa noo yimaada annaga oon qoryo wadan oo aanu isna garanayno ayaa noo yimaada. Xataa hadday qoryo aa ka awataan ma kala jeclin, laakiin dee niman caadi aanu isgaranayno wey. Way noo yimaadaan, qaadkay naga iibsadaan, way naga qaataan, waxoodaan u diyaarinaa. Dad caadi oo macaamiilaanu nahay oo si is yaqaana, dee dad isku saqajaanayaan ma nihi, ma garat? Anaguna wiilasha hadda waxaan u sheeganayna ma jirto, ma garat? Nimanala joogo waxaas, ma garat? Waxaas ma jiro, absolute ma jiro. Deegaankana dowlad baa ka jira, maaya dad aan ku saqajaamayno maaha. Idinkana sidaasoo kale weeye. Haddii aad de ganacsi rabtaan oo caadi aad rabtaanna, waa diyaar, qaadka waa laydinka iibinayaa, laakiin dee deegaanadiisna geysta oo ciidan u samaysta. Ina Ciro bal dee markaa hadduu idinka hor istaago hala arko. Laakiin inaad mudaaharaadaan oo tirahda in Ciraa dad u xidhay, maxay tahay? See laydinku diidi karaa in lu yidhaahdo adeerkii hadduu wiilka u xidhay qaadka, hadduu u xidhay? Midbaa wuxuu leeyay 4K aamin malaa buu leeyay. Ma inaadan waa ku jiraan dadkan hadda inoo yimaadee qaadka qaada, 90% dhowr iyaga abaa ku jira, ma garat? Oo aanu garanayno, ma garat? Marka waxaasi dee qaadwalayaashu waa ka duwan yihiin xeerka, ma garata? Anagu ciidan, niman ciidana ma aha nimankani, niman caadi iska shacabo wey, niman qaadwalayaalo wey, ma garateen? Marka dee qaadwalayaasheeda isaga dhex jiraan, ma garata? Wiilasha ay u yimaadaan waa wiilasha qaadka keeno uun keliya, ma garat? Marka hawshaas waa qaadwale inaadeer, xeerkana waxaas kuma jiraan. Niman hadda annaga qoryo noo wato oo cadow, ma garanaysaa, khatar nagu ahna ma aha. Marka ila qofka khatarta kugu ah ayaa wax la yidhahdaa, ma garateen? Marka waxaan leeyahay, Habar Jeclo wixii ganacsi raba, qaadkii waa diyaar, laba diyaaradood baa laydin soo rarayaa. Kaxaysta Barco iyo Hargeysa iyo dhulkaa doontaan geysta, kana macaasha, lacag waaliyaad ka helaysaan. Wallahi Hargeysa waa laydinka gadanayaa, calaa baysteen baa laydinkaga gadan maaya, intaasoo lacagaa laydinka siisanaya, ma garateen? Marka soo diyaar garooba. Ina Ciro afcaanya see idinku diidi karaa? Marka haddaad tirahdaan war anagu wax gaaraanu soo furanaynaa oo annaguna nimankaasaanu la xidhanaynaa, ma isagaa idin dhihi karaa ma u tegi kartaan? Miyuu idin dhahaya? Innagaaba deegaan wadaagne, meesha uu ka soo degaya deris baaba la tihiine, see laydin dhihi karaa? Waa caqligiina foorare ee qaranka iyo waxaad daba ordaysaana ka sheekaysaan wey. Afcaanya iyo reerkiisa inay meesha ka macaashaan maraa, idinka unbaa qaranka iyo waxaa ka sheekeeya, iyagu calooshooda kuma jirto. Waa huwan wey, waa xaqiiq. La kaalaya qaadka, waanu idinka iibinaynaa, laba diyaaradood baanu idin keenaynaa, rarta idinku. Gaadhayaasha waxaanu ku keenaynaa Dhadheer baan idinku keenaynaa, gaadhayaal keensada, kaxaysta, markaa idinku geysta meesha deegaanadiina kana ganacsada. Maxaa loogu diidayaa? Maxaa loogu diidaya? Absolutely ma jirto. Waaya Buuhoodlena hal qaad ma yimaado maalintii, shan diyaaradood baa walaahi yimaada, shan haddayna kaba badnayn, lix iyo shan iyo baa la sheegaa. Yah, macaan Laascaanood hadda wafdigu iyo marka imaanaya garoonka la xidho, de kan Laascaanood baa xitaa Buuhoodle ka dega, iska daa wax kale. Markii madaxda Soomaaliya imaanayso de ma jirto Laascaanood diyaarad timaado qaad sida ma jirto, lug baa lagu keenaa. Ba dhammaan diyaaraduhu Buuhoodley ka wada degaan. Waxay diyaarad ahaayoo dhan, kuwa Hawd ka taga, kuwa waqooyiga la geeyo, kuwa gobollada waqooyi bari la geeyo, Laascaanood iyo dhammaan deegaanada Buuhoodle ka taga, de wuxuba waa kala nooc. Marka runtii waa sidaa, diyaarad Laascaanood timaada ma jirto, Buuhoodlay ka wada degaan 90%. Markii Garoonka uu xidhan yahay ama wufuud imaanayso ama madax kale ay imaanayso, waa laga joojiyaa, ma yimaadaan, ma yimaadaan. Buhoodlay ka degaan, Laascaanood iyo Buhoodle intay isu jiraan. Dhulka iyaguna waa iska nabadgelyo dee, anagoo caadkana iskuma qabsanayno oo ma garateen. Marka qaadka dee magaalooyinka o dhan wuu soo dhex maraa, cidina lama hadasho, ma garatay? Dadku dadki deegaanka wey yaa iskuma saqajaano. Anagu waxaa jiridaa noocaasna ma nihino. Qofku waxa weeye dee ciidankii iyo nabadgelyadii iyo waxay waa la sugaya, ma garateen? Marka idinkana waxaa idiin sheegayaa, Haba Jeclo reeraanu derisnahay weeye. Qaadka waa laydinka iibinayaa, dhowr diyaaradood baa laydin keenayaa. Mudaharaadka ina Ciro iyo tiimkiisa ay wadaan waad ka guuraysaan. Soo diyaar garooba de, lacagtiina soo qaata ilmaada rayaan. Intaas ma ceebba? Iyaguba way keenaane, waxa idinka laydinku diidaya anu garan maa. Intaasaan leeyahay reerkaasna, intaasaan leeyahay. Haddii kalena dee idinkuna qayb 15 beri qaata, iyaguna 15 beri ha qaateen, isla qaadkaa laftarkiisa ah. Idinkuunba idinku xidhanta. Annagu haddaad idinku noo timaadaan oo layna dhaho.